Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa beertii xorriyadda, mudan madaxweyne. Halkan waxaynu ka wadnaa halkii laga dhisi lahaa suuqyada temporary-ga ee dadkii bacadlayaashu ay ka gubteen meheradihiinni suuqa. Marka imika waxaan diyaarinay birtii baan diyaarinay, guud ahaan birihii baan imika aanu diyaarinaynaa. Deetana kadib wixii shaqadii kalena way ku xigaysaayo, waa lagu xidhayaa intii kale u hadhsanayd. Birtu way noo wada diyaarsan tahay, labada gooboodba, leynka biliiska iyo beerta xorriyaddaba way noo wada gogoosantay, shaqaduna way socotaa. Halkana birtii laynoogu diyaarinayaa, intii kalena inoo diyaarsaneedna waa tano maantaanu shubaynaa. Isagoo dhaqsiyaha badanna insha Allah way noo dhamaanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, muddada ugu kooban insha Allah. Waxa weeyaan halkan waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan dhowr building weeyaan, waa buildinno kala duwan oo maxaan ku dhahdaay lasoo wada kala shubay oo kala wada duwan oo waddadii halkii dadku marayeen leh, oo maxaan ku dhahdaay leh meelo dadku marayeen iyo maxaan ku dhahday biyo shubkoodii waxoodii dhan u dhan yihiin, oo waddada ku ganacsan karaan oo si fiican loogu ganacsan karo, muddada ay ku shaqaysan karaan ayaynu ugu talagalnay inuu ka dhigno, madaxweyne, insha Allah.
Halkan waxa weeye xerjaadii hore oo markii dambena dhallinyaro sports u ahayd ay kubadda ku ciyaari jireen. Maanta waxaynu ka dhisaynaa saddex hangar oo lagu xiranayo loogu talagalay markii hore dadkii laga waddada laga qaaday, waddadan Telesom iyo waddada dheer wadnaha marta. Dhismuhu waxa weeye saddex hangar, suuliyadoodii iyo security roomkii. Muddadii loogu talagalay markii hore 2 bilood bay ahayd oo emergency-ga uu ka horreeyey kontraagu, balse markii xaaladdan deg deg ay noqotay, insha Allah waxaan ku dhammaynaa waqti kooban. Ku soo dhawaada, mudane madaxweyne iyo guud ahaan iyo sacaadatul wasiir dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan habeen iyo maalinba shaqeyno. Shirkadda Pillar waxay ka go'aan inay waqti tayo leh ay ku dhamaysto oo quality waqtiga loogu talagalay waqti ka kooban, isla markaana iyadoo aan tayadii loogu talagalay compromise ka gelin oo siday tay u fulinaysa. Insha Allah habeen iyo maalin baanu shaqeynaynaa. Caawa haddaad noogu timaadaan iyadoo annagoo shaqeynaa noo imanaysan, maayir iyo madaxda kale dowladduba, aad baan idiin soo dhaweynaa.